Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Dadaal Show, waxaana nii furay anigoo ah Abwaan Saki. Maanta waxaan ka hadlaynaa 1-dii Luulyo ama July 1st, labadaba kaad u taqaanaan, taasoo ay ka dhacday stateka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis waxaa laga xiray wadooyin fara badan oo ka mid ah. Waxaana niiga haynaa video clip aad ka daawan doontaan quruxdeeda iyo maalintaas xurmida leh sida loo casuumay. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo ka kala imanaya stateka iyo stateka banaankiisa. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku dhaqan stateka Minnesota. Qaar fara badanna waxay ka yimaadeen si ay farxaddan ula qayb qaataan walaaladood ku dhaqan stateka Minnesota, maadaama ay tahay Minnesota stateka ugu Soomaalida badan ee wadanka Mareykanka. Halkaasna waxaa isugu yimid dad fara badan oo businessley ah, qaar fara badan oo dad fara badan oo Soomaaliya oo businessley ah, kuna dhowla tusayay businessyadooda iyo waxtarka ay u leeyihiin community-ga. Waxaa kaloo isugu yimid kambaniyo fara badan oo ka kala socda wadanka, sida Amazon oo kale. National Guardka way yimaadeen oo dowladda ah, militariga, booliiska, dad fara badan oo ku dhowla tusayeyna waxtarkay u hayaan community-ga iyo waxay kusoo kordhin karaan, taasoo ay na ahayn maalintaas keliya ayna noqon maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay, bad ay noqotay meel lagu kala bedelan karo waxtarka community-ga. Halkaana waxaan iigu haynaa videogan kasoo duubnay. Daawasho wacan.
Medusa.
Let's go. Somalia, ladies and
Bye bye.
Assalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Magacaa?
Abdulshah Farah.
Maxaad samaysaa?
I'm a licensed realtor in the city of Minneapolis, Minnesota.
Halkee lagala soo xiriiri karaa?
Our company's name is Golden Realty. You can contact us phone, email, social media. We're all over the place.
What kind of social media you guys have?
Facebook, Instagram, Twitter.
All right. Thank you so much.
You're welcome.
Go ahead.
Yeah, we're here for Xfinity Internet Essentials. It's $9.95 a month for internet service. As long as you qualify, your kids on school lunch, veterans, students, then you get $9.95 internet a month.
Okay. Thank you.
Yep.
Serenado, Minnesota National Guard.
Okay.
Hi, I'm Sergeant Solo with the Minnesota National Guard as well.
So what do you guys do?
We're recruiters.
Can you tell us something about it?
So with the Minnesota National Guard, you serve one weekend a month, 2 weeks in the summer, helping out your community, serving your country, and it's a great way to give back as well as take advantage of a lot of great benefits that we have to offer as well.
Thank you so much, guys.
Thank you.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Ali dhahaa, bulsho wanaagsan.
Haye, maanta maxaa halkan u joognaa?
Wallahi maanta we showing our support to our Somali people. Happy Independence Day to everyone.
Maasha Allah.
We wish a prosperous year For our Somali people here in this country or in home in Somalia.
Haye. Haye. English iyo Soomaali wax ka doona waa lagu hadlay.
Okay, marka Soomaaliya ha noolaato. Happy Independence Day aan dhahaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo wanaag Allah nagu gaarsiiyo dadka meeshaan joogo iyo dadka Soomaaliya joogo inteena.
Aamiin. Waa mahadsantahay, walaal.
Adaa mudan.
My name is Igal. I am the volunteer coordinator of this event. I've worked with my amazing team to coordinate all the volunteers to do their job to get this event rolling.
And what time you guys started this morning?
We started here around 9:30.
And what time you guys finishing?
And we're gonna be here until 10 p.m. So it's gonna be a long day. So be grateful for everything that we're doing here. We're trying to hold a great event for everybody.
And we're grateful for your service.
Thank you.
Thank you so much.
Yeah, thank you.
That's Igal.
Mashxaradiisiyo wadankeena, mashxarada, mashxarada, let's go! Yeah. Let's go! Haye. Aawo calamada, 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 let's go! Hey. Soomaaliya!
Ha noolaato! Ha noolaato!
Inaan ku soo dhaweeya AK sacabkii iyo mashxarada halaysiiyo.
Yeah, that's the first time.
Salaamu calaykum! Soomaaliya! Soomaaliya!
Ha noolaato!
Soomaaliya! Soomaaliya! Magacaygu waa AK Xasan. Waxaan ahay Minneapolis.
Okay, haddana waa Cabdiquduus. Sacabkii iyo mashxaradda hadlaysiiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa ammaan mudan dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadan qiimaha iyo quruxda badan. Waxaa sidoo kale mahad leh dadweynaha soo ajiibay dalabkoodii, isla markaana waqtigooda qaaliga ah u huray inay nala wadaagaan. Mallkan waxaa laga dhisayaa xaafadda Cedar Riverside. Mayorka magaalada ku dhaqaaqay Khamiistii. Waxaa laga dhisayaa isgoyska Fourth Street iyo Cedar Ave. Waa isgoyska Fourth Street iyo Cedar Ave. Waxaad og tihiin waxaa socda haddeertaan Renaissance of the Somali race. Waxaad aragtaan Islii iyo Nairobi, waxaad xasuusataan Garissa Lodge, waxaad aragtaan Soomaalidu horumar bay samaynaysaa. Horumar iyo xornimada aan maanta u dabaaldegayno ma aha calankan aan sito oo keliya, inkastoo calankan uu mudan yahay wax walba wanaag ah. Ma aha dowlad iyo waddan. Horumarka waa economic freedom. Waa there's a direct correlation between your life expectancy and your economic status. There's a direct correlation between how well your children do and how we meet the achievement gap and your economic capacity. Ma rabno handouts, ma rabno dowlad inaan marino. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida in la siiyo fursad lagu maalgeliyo, ay shaqaystaan, ay wax soo saaraan, siday Nairobi uga soo saareen, siday Xamar uga soo saareen iyo suuqa Bakaaraha. Waxaan rabnaa Minneapolis inay noqoto hormuudka the Renaissance ama horumarka cusub oo ay u bilaabmay Soomaalida adduunka oo dhan. Dad baa diiday oo waxay yidhaaheen mall haddii la sameeyo mallasheennii baa xirmaayo. Waxay yidhaaheen ma rabno waxay Soomaalidu leeyihiin. Qolyo kalaa waxay yidhaaheen ma rabno inay Cedar Riverside noqoto a cultural corridor oo dadka Soomaalida leedahay. Dad baa diiday. Dadkaasi ma ka yeelaysaan?
Maya.
Mall ma rabtaan? Waxaan soo xasuustay oraahii Soomaaliyeed oo yidhi mar haddii gacmaha la isula tago taagdaruhu liico. Yidhi abwaankii adeerkay Soomaaliyeed, nin loo turaanahay anay tayda noqotaa. Noolaada, Soomaaliya ha noolaato.